Gaara iyo cid gaari leedahay ma aha, maalin SNM leedahay ma aha. Waa maalin qarannimada Somaliland ilaa Lowyacaddo, ilaa halka ugu shaysa ee bari u xigta, ama carro Dhulbahanta ha ahaato ama carro Warsangeli ha ahaato, go'aan lagu gaadhay shacabka Somaliland iyagoo u dhan oo ay Burco tahay in maalintaasi maalin qaran oo ummadda ka dhaxaysa ay tahay. Cid gaarihi waxay u sheegato iyo cid gaara wax loogu tilmaama ma jirto. Ninkii sidaa yidhaahdaana waa nin ujeeddo gaara leh, qarankana waa ku qaran dumisnimo, kumana aha wax ku habboon, kumana aha wax loo soo qaato. Waa gef ummadda Somaliland, gef bay ku tahay. Maalinta 18 May maalin ummadda u dhaxaysa weeye. SNM maalmo gaaray bay iyagu xusan jirtay markay xisbiga ahaayeen iyo markii ay jabhadda ahaayeenba. Maalintana maalin qaran oo Dhakoolka ka hadlay laftiisu og yahay in ummadda ay u dhaxayso oo ayan beel gaara iyo cid gaara iyo xisbi gaara iyo qolo gaara aan lahayn, waa la ogyahay, isna waa ogyahay. Wax ujeeda uun gaara uun dee aanu yaanu arkaa inuu kalahaa. Waxay tahay maalin ummadda u dhaxaysa, maalin Somaliland wada goosatay, maalin la go'aansaday, maalin aan cid gaarihi jirin oo leh. Waxa loogu tilmaamay wuxuu ugu tilmaamana waa isu ujeedda uun isagu gaar leeyahay, ma aha wax ummaddu aaminsan tahay oo la rumaysan yahay, waana gef ka soo yeedhay Dhakool.
Marka ma laga yaabaa wax dacwada inaad arrintaa ka gudbisataan, maadaama isagu iyo xildhibaan golihii wakiilada?
Taasi waxay u taallaa xeer ilaalinta iyo wixii dee shuruucda qaabilsan bay u taallaa in ay wax ka qabtaan, laakiin arrintu sidaa weeye. Waxaan halkan ku hayaa mid taa lamid ah oo inta horta aanan ka boodin. Waxaan maqlayay galabta rag kale oo ka hadlaya arrimaha Dhakool oo kale oo salaadiin leh, dad kale oo adigu haddii beedankeeda leeyahay meelo kale ka hadlayay oo ka hadlaya arrintaa Dhakool oo kale. Waxa weeye ummadda dhexdeeda in tashuush iyo waxaan sharciga waafaqsanayn, shuruucda dalka iyo dastuurka dalka kasoo horjeedana la yidhaahdo lagu tiraabo, waxay noqonaysaa in sharciga lala tiigsado. Muddo badan baa wax dad noocaasa dadku hadday alabtara soo dhaafaan oo aad aragto dadku inay joogsanayo inuu shuruucdii dalkaba la burburinayo, in laga hortago wey oo waajibkooda la mariyo ama dariiqooda la raaciyo.
Waxaad sheegtay arrinta xildhibaanku sheegay ee xuska 18-ka May uu sheegay inay tahay maalin ee sanabta u gaara. Waxaad sheegtay in arrimo kale ay ka dambeeyaan arrintiisaas. Arrimaha kale maxay yihiin?
Anigu waxa uu uga jeeday iyo waxa uu waxaan qabaa un mid shakhsiyadiisa ku kooban inay tahay oo ku sugan un isaga uu aragtiyo gaara oo u gaara un baan u arkaa, laakiin mid ummad guud ka turjumaysa ciday doontaba ha ahaatee anigu ma arko. Anigu mid un isaga u gaaro un baan u arkaa, un keliya un baan u arkaa. Taana waxaan odhan lahaa inuu ka noqdo oo xaal ka bixiyaa yaa aniga ila quman.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay dilkii labada sarkaal dhowaan lagu geystay gobolka Sanaag.
Waxaa taa la mid a ayaan dhowaanta waxaa shil weyni ka dhacay oo saraakiil lagu laayay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo magaranaysaa ee gobolka Sanaag. Amuurtii ka taagneyd Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Garadag, taa waxaan maqalay oo yeedhay dad badan oo ka hadlay wixii dalka iyo dadka lagu toosin lahaa, ee shuruucdiisa lagu dhisi lahaa, ee xeerarkeeda lagu ilaalin lahaa, ee ummadda lagu daryeeli lahaa, ee shacabka nabadooda lagu sugi lahaa. Dad badan oo kasoo horjeeda oo arrimo badan ka yidhi oo cid kasta leh, taa oo dhaawac weyn u geysanaysa dalka, dib looga dulqaadan maayo. Shuruucda dalka wixii burburinaya, wixii ummadda wax wadana dhibaataynaya, iyana dib looga dulqaadan maayo.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa fariin ku aadan maalinta xuska ee 18-ka Mey u diray bulshada reer Somaliland.
Waxaan anigoo guddiga qabanqaabada 18 May ka mid ah, waxaan ummadda Somaliland ugu baaqayaa in la dhowro midnimada, in la dhowro shuruucda dalka, in la dhowro wixii ummadda Somaliland ku midoobayso ee aan laga soo horjeesan. Dadka ka hadlaya ee wax kalena aan dheg loo jalaqsiin, midnimada ummadda Somalilandna la ilaaliyo yaan ugu baaqayaa, si wanaagsan oo gobonnimolena loo xuso maalinta 18 May.